Dowladda Talyaaniga oo shaacisay warka nixiye bahda ciyaaraha ee dalkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaara wariyeena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiirka ciyaaraha iyo siyaasadda dhalinyarada dalka Talyaaniga Vincenzo ayaa soo saaray war ka nixiyey bahda ciyaaraha dalka Talyaaniga uu ku sheegay in aanay waxba ku xisaabtamin inay dib u soo laabtaan xilli ciyaareedkan, ayna ka fikiraan sidii ay isugu diyaari lahaayeen fasal ciyaareed cusub. Kooxaha Talyaaniga ayaa loo sheegay in loo ogolaanayo inay dib u bilaabaan tababarka Isniinta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Meey, iyadoo ciyaartoydu ay qaab keli keliya ay u sameyn karaan tababarka, waxaana la mudeeyey in si buuxda ay tababar wadareed ay u sameynayaan 18ka bisha Meey, xilligaasi oo sidoo kale si aad ah loo khafiifinayo xayiraadaha socdaalka, isu imaatinka iyo arrimaha kale ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ee dalka Talyaaniga. Laakiin weli waxaa jira khatar weyn oo ah inay adag tahay in waqti cayiman loo qabto in ciyaaruhu ay bilaaban karaan, maadaama uu soo dhowaaday xilligii caadiyana ay horyaaladu ay dhammaystirmi jireen ee fasal ciyaareed kale la isugu diyaarin lahaa. Horyaalka dalka Faransa ee Ligue 1 ayaa xalay kansal noqday markii dowladdu ay shaacisay in wax ciyaaro ah aanay dalkaasi ay ka dhici doonin ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Sebtembar, taa oo xiriirka kubadda cagta ee FIFA ay iyaguna soo dhoweeyeen. Waxaase go'aanka wax laga yeelayo kooxaha ku guuleysanaya, kuwa dib u noqonaya iyo haddii waxba kama jiraan uun laga dhigayo horyaalka sida Netherland oo kale ayaa laga sugayaa maamulka Ligue 1-ka dalka Faransa. Talyaaniga ayaa isagana xaaladda aan ka fogeyn midda Faransiiska oo kale, waxaana hadal uu jeediyey wasiirka ciyaaraha iyo siyaasadda dhalinyarada Talyaaniga Vincenzo uu sheegay inaan waxba laysku daalin in xilli ciyaareedkan uu dib u bilaabmo, ayna ka fikiraan xilli ciyaareed cusub. Dib u bilaabashada tababarka kama dhigna in xilli ciyaareedkan uu bilaabanayo, ayuu yiri wasiirka uu si cad ugu sheegay kooxaha in tababarka ay sameynayaan aynan u qaadin in horyaalka uu dib u bilaabmanayo. Wasiirku waxa uu sheegay in fursadihii xilli ciyaareedkan lagu bilaabi karay ay gabaabsi yihiin oo ay soo yaraanayaan, waxaana uu yiri haddii aynu doonayno in aan shaki gelinno waxa ay nagu filan oo ay tahay in aynu raacno, waxaynu nagu filan inaan raacno waddadii ay mareen horyaalada Faransiiska iyo Netherland oo xilli ciyaareedka joojiyay. Haddii aan si cad u hadlo, waxaan arkayaa in fursadaha dib loo bilaabayo horyaalku ay mar walba sii yaraanayaan. Arrinta tababarku way ka duwan tahay, laakiin haddii aan ahaan lahaa madaxweynaha Serie A-da waxaan bilaabi lahaa inaan ka fikiro xilli ciyaareed dambe, ayuu yiri wasiirka dhalinyarada iyo siyaasadda ciyaaraha dalka Talyaaniga.